Sida aad ilmahaaga ama haddii aad madax tahay dadka shaqaalaha ama dowladda ah aad ula dhaqanto ma ahan sida ugu fiican oo ay ugu celin karaan jawaab, because cabsida awgeed. Hano inta aadan hanuunin ama aadan nolosha ku hagin dadka. Waa qiso cajiib oo aysan ahayn markii ugu horreysay oo aan ka sheekeeyey, oo aan jeclahay sida Allah subxaana wa tacaala biyaha uu ugu celceliyo dhulka in aan iskugu celcelino hadalka si ay dhegaheennu u haneeyaan. Doctoorka qoray buugga la yidhaahdo, Doctor Maxamed, buugga qoray Enjoy Your Life, baa wuxuu ka hadlayay qiso aad cajiib u ah. Class uu soo galay ama macallin soo galay ayaa wuxuu arkay kursiga hore arday fadhiyo oo warqad duuduubaya. Wax dembiya oo dhib badan oo ardaygu sameeyey ma jiro. Wuxuu yidhi, "Istaag." Saas classka markuu usoo galay wuxuu yidhi, "Get out my class." Cunugii classku ka baxay, ardadii intii kalena dhagahay taagtay. Indhuhu ardadii inta ku fiiriyey, intuusan cashirkii bilaabin buu wuxuu ku yidhi, "Qofkii aan jabaqdiisa ama aan juqjuqdiisa maqlo ama dhaqan yar aan ka dareemo, waxaan ka saarayaa classka, mar dambena kuma soo noqonayo, F baanan ka siinayaa classkayga." Meeqa macalin ama waalid oo noocaas oo kale ayaad garanaysaa? Meeqa leader oo noocaas oo kale aad garanaysaa? In badan. Markuu sabuuradii qoray ayuu isagoon waxba ka turjumin buu ardadii wuxuu u qaybiyey survey ama wax la yidhaahda baarid. Wuxuu yidhi, "Maxaad ku qiimayn lahaydeen macallinkiina dabcigiisa maanta?" Way qiimeeyeen macallinka dabcigiisa. Waxay ku qiimeeyeen meeshii ugu hooseysay oo ah macallin rude ah. Wuxuuna yidhi, "Qof walba warqadda qiimaha magacaaga ha ku qorin." Waxay dhaheen macallin rude ah, ma naxariista aan fiicnayn buu mid walba ku qiimeeyey. Warqadihii markuu aruursaday buu wiilkii u yeeray oo bannaanka fadhiya. Wuxuu ku yidhi, "Soo kal classka, waxaan kaa raalli garinayaa waxa aan sameeyey, waana wax aan fiicnayn. Saaxiibada iyo dadkii classka ku jirana waxay ahayd inay ii nasteexayaan ama ii sheegaan, laakiin cabsi awgeed maysan hadlin. Qaladkayga waay, ininkuna tijaabaad ahaydeen." Warqadii buu dib ugu celiyey. Wuxuu yidhi, "Macallinkiina evaluate gareeya." Waxay u evaluate gareeyeen sida ugu sarreysa. Sida aad ilmahaaga ama haddii aad madax tahay dadka shaqaalaha ama dowladda ah aad ula dhaqanto ma ahan sida ugu fiican oo ay ugu celin karaan jawaab, because cabsida awgeed. Haddaba inta aadan hagin, inta aadan ma aragtay aadan dadka wax u sheegin, waxaad isku daydaa inaad hananto ama aad qabsato qalbigooda, oo ay ugu badan tahay ilmaheenna ama ay ugu badan tahay dhaqanka dadka nagala dhexeeya. Saddexdan waxyaalood waxay kuu sheegaysaa waxa kuu sahli kara dadka dhaqankooda ama ma aragtay qalbigooda inaad hanato. Midda ugu horreysa, waxaad siisaa muhiimad. Waxaad dhahdaa 30-ka daqiiqo ugu horreysa oo aad ilmaha ama qofka la kulanto wax wanaagsan. Waxaad tustaa inaad qiimaynayso, not only inuu adiga ku qiimeynayo. Meeqay suurtagal tahay inuu qofu inta ku soo hor istaago ama wax alle ku siiyey ama maamul aad joogto ama position aad joogto awgeed uu qalqalsan yahay? Give that person ama qofkaasi erey uu dareemi karo inaad qiimeynayso. Waxaa furmaya ama qofkaasi uu u furmayaa qalbigiisa. Number two, waxaad u baahan tahay inaad siiso qofkaas oo aad tusto not only inaad qiimeynayso, but inuu yahay qof value leh oo waxa aad iskugu timaadeen ama waxa uu kula qabanayo ama qoys ahaan inuu qiimo ka leeyahay oo ka mid yahay oo uu ku leeyahay cod iyo aragti iyo hawl ayada. Mandela markii la weydiiyey oo lagu yidhi, "Maxaad ku noqotay leaderka maanta adduunka intaasoo sano xiran oo aad adduunka dhan caan ka noqotay?" Wuxuu yidhi, "Awowgay ama aabbahay wuxuu samayn jiray intuusan talada goynin inuu dadka qiimeeyo oo ra'yigooda dhegaysto." In badanoo annaga naga mida guryaheenna ra'yigooda lagama dhegaysto, annaguna ilmaheenna ra'yigooda ma dhegaysano. That means ma value garayno mana qiimeyno. Imagine markaad cunugaaga ku dhahdo, "$100 oo adeeg ahaan wadanaa ama maanta $1000 oo maaragtay qorshahaanaan gelaynaa, maanta qorshahaanaan leenahay, warqadaan qaado, waxaad is leedahay waa muhiim, bal soo qor aan aragno." Wuxuu dareemayaa qiimeyn iyo wuxuu dareemayaa qofnimo. Tan ugu dambaysa, qof waliba ay qalad waa galaa, laakiin intaadan saxin qaladkiisa qofka saxin, waxaad isku daydaa inaad qalbigiisa taabato. Waxay dhahaan sandwich method bay dhahaan, sandwich method. Sandwichka rooti baa kor ka ah, rootina hoos buu ka yahay, hilibkuna dhexduu ku jiraa. Si kasta oo la yidhahdo waa munaafaqnimo, Laakiin inuu qofku kugu qanacsan yahay markaad gartiisa goynayso wax wanaagsan waay. Waxay dhahaan, haddaa rabta inaad dhaqaalo aruuriso ama aad dadka aad taabato, waxay dhahaan dadka haddaa rabta inay dhaqaalo bixiyaan oo gacantooda ku soo gaarsiiyaan, waxaa taabataa qalbigooda. Waxaana qalbiga qofka bilo-aadanka lagu taabtaa magaciisa, qiimeynaad qiimeynayso qofka oo dareensan, not only la joogidaad qiimeynayso, inaad ka qiimayso gadaashiisa, oo markuu kaa tago kan kuugu xigay aad dhihi karto, hebelka naga tegay ama qofka hadda iridda ka sii baxay qof aad u wanaagsan buu ah. You don't have to tell him waxaad ka wada hadasheen inaad u sheegta maaha, laakiin inaad ku dhahdo qof wanaagsan buu ah, uu dhihi karo qof hebel qofkaas qof wanaagsan baa. Not only markaad ila taagnayd buu i qiimeynayay, waa ila tashtay, waa iga maaragtay hadlay, waa i qiimeeyey. Waxaa suurtagal noqonaysa in ay isbeddel samayso. What is the saddexda point oon jeclahay maanta inaan kula wadaago? Number one, dadka qiimee, attention sii. Markaad attention siiso, not only inaad attention siisa keliya maahane, inay qiimaysan yihiin oo value leeyihiin nolosha ka tus. Not only inay value iyo qiimo leeyihiin keliya ma see qiimo iyo value u tusisaa, waxaad u tustaa taladooda inay muhiim tahay, inaad opinion weydiiso, inaad u tusto inay qolka joogaan, inaadan u tusin inaad adigu taliyahooda iyo maskaxdooda tahay ee aad samayso. Antaan ugu dambaysa, in aad ogsoon tahay ama aad ka heli karto in uu qofkaanu ama qiimaha kasta uu leeyahay ay tahay mid aad u baahan tahay, isaguna uu kuu baahan yahay. Waxaan Ilahay ka baryaa subxaana wa tacaala aniga kula hadlaaya iyo annaga dhanba inuu Alla noo sahlo, ama kuwa aan dhalnay ama kuwa nala dhashay ama kuwa nala shaqeeya ama kuwa madaxda noo ah ama dhammaanteen, inaan ogsoonahay inaan u baahannahay inaan isqiimayno, because markaad adiga dadka qiimayso, Alla agtiisana qiimaad ku yeelanaysaa, bulshadana qiimaad ku yeelanaysaa. Ha qiimo darin dadka si aadan ugu arkin inaysan wax jir ahayn.